Qodobada ugu horreeya statementka ay soo saareen buu ahaa. Arrintaa sidii caadiga ahayd, marka dal aan Somaliland ahayn uu inugu sheego inaynu qeyb Soomaaliya ka mid nahay, sidii caadiga ahayd oo hore u dhici jirtay, saddex jawaabood baa la bixin jiray. Saddexdaa jawaabood saddex waraaqood bay ahaayeen. Saddexdaa waraaqood waxaa loo kala diri jiray: kow, dalka horta hadalkaasi ka soo baxay luqaddaa uu ku soo saaray ayaa loogu diri jiray. Hadday Carab tahayna, Carabi baa loogu qoraya. Hadday mid English laga Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xo TV iyo barnaamijkeenii labaad. Barnaamijkeena labaad waxaynu isku dul taagi doonaa safarkii madaxweynuhu ku joogay ayaamihii ugu dambeysay Gadar, oo ay maanta dalka dib ugu soo laabteen. Wixii Gadar ka dhacay iyo sida beeshadkeena taariikhda ee arrimaha dibadda waddanka Gadar la yihahda ugu cusub yahay, iyo jawaabtii uu bixiyey, wareysigii uu siiyey wasiirka madaxtooyadu BBC da. Wareysiga ay BBC du Khadar ka qaaday falanqeyn iyo isdultaag weyn buu u baahan yahay. Dadkuna malaha miisaankiisa may dareemin, miisaan aada u culus ayuu lahaa. Waaya, dalka Gadar waxaynu ogeyn in markii madaxweynuhu u tegey ay soo saareen statement ay inagu sheegeen in dalka Somaliland uu ka mid yahay Soomaaliya. May qarinin, way ku tiiqtiiqsadeen weliba. Qodobada ugu horreeya statementka ay soo saareen buu ahaa. Arrintaa sidii caadiga ahayd, marka dal aan Somaliland ahayn uu inagu sheego inaynu qeyb Soomaaliya ka mid nahay, sidii caadiga ahayd oo hore u dhici jirtay, saddex jawaabood baa la bixin jiray. Saddexdaa jawaabood saddex waraaqood bay ahaayeen. Saddexdaa waraaqood waxaa loo kala diri jiray: kow, dalka horta hadalkaasi ka soo baxay luqaddaa uu ku soo saaray ayaa loogu diri jiray. Hadday Carab tahayna, Carabi baa loogu qoraya. Hadday mid English laga hadla tahayna, English baa loogu qoraya. Hadday mid Soomaali ku hadla tahayna oo Xamar tahayna, Soomaali baa loogu qoraya. Kow, horta jawaabtaasi, jawaabtaa waa la bixin jiray sidii caadiga ahayd wasaaradda arrimaha dibadda dhici jirtay. Jawaabta labaad waxa weeye, dadka shacabkaana jawaab baa la siin jiray. Arrintaa sida looga xum yahay iyo qaabka looga jawaabay iyadana waa la tusi jiray. Iyadana waa jawaab gooniya oo qofku ama miidiyaha kaga hadlo ama statementka dadka Soomaaliha loogu qoray, iyadoo jawaab bay dadku arki jireen. Jawaabta saddexaad ee la arki jiray waxay ahayd mid dunida la tusayo, beesha caalamka la tusayo, oo dee af Ingiriisi ku qoran, loo sheegayo waxa dalkaasi sheegay inaanay wax jira ahayn, wax shacabka Somaliland iyo dowladda Somalilandna ay raalli ka tahay oo ogoshahay inaanu ahayn. Saddexdaa statement ama saddexdaa jawaabood baa kasoo bixi jiray dowladda marka waddan inugu sheego inaynu nahay qeyb Soomaaliya ka mid ah, weliba waddankaasoo madaxdeenni ay isaga joogto. Maanta haddaba waxaa waraysi bixiyey wasiirkii madaxtooyada Khadar Looge. BBC da wuxuu ka yidhi si yaroo fudud, wuxuu isaga yidhi: dee waa runoo, waa runteeda Gadaroo, waxa weeye dee waddan ictiraaf lama nihin, markaa dunidu waxay noo aqoonsantahay inaanu qayb Soomaaliya ka mid nahay. Isa clear soo maaragtid? Waxa weeye isagoo dalkii soo saaray war-saxaafadeedka inagu sheegay inaynu qayb Soomaaliya ka mid nahay ayuu markhaatigii u fura, way saxan yihiin buu yidhi. Waa qodobka koowaad, waa khaladka koowaad ee maanta dhacay. Khaladka labaad wuxuu ahaa, arrintu markay masiir taagan tahay, masiir dad markay taagan tahay, oo waxaa la doonayay in laga hadlay inay ahayd waddanka aad joogtaa maanta wuxuu kugu sheegay Soomaaliya qayb ka mid ah, laba midun bay ahayd inay wareysigaa jawaab ka bixiyaan, madaxweynaha ama wasiirka arrimaha dibadda. Labadaa wixii aan ahayn, annagu dee masiir umaanaan dirsan, masiir umaanaan dirsan. Madaxweynuhu inuu ka jawaabo bay ahayd wuxuu ka qabo in lagu yidhi qayb Soomaaliya ka mid a baa tawaanu kula dhaqmaynaa, Soomaaliyana la heshii. Wuxuu madaxweynuhu ka qabo horta in shacabka ogaaday ahayd. Ta labaadna waxa weeye, haddii ay isaga ku adkaatay inuu madaxweynuhu arrintaa jawaab ka bixiyo ama uu ka cudur daartay, dee wasiirka arrimaha dibadda Isagaa qofka xaqa u leh inuu arrintaa ka jawaabo. Khadar dee sababta anagu masiir umaanaan dhiibin, sababta uga hadlay garan maayo. Qof masiir lagu aaminana maaha, soo maad garan. Khadar haddii la wareystana in jawaabaha noocaasi ka soo baxayaan waa la iska arkayey. Waayahay, haddaba maxaa meesha ka dhacay? Horta nimankan Gadar wafdiga waxaa la socday oo la taliyayaasha madaxweynaha ugu dhow ku jiray ee madaxweynuhu ku kalsoon yahay oo aan safar kaliya ka hadhin afartii safare dibaddaba, wasiirkii hore maaliyadda Soomaaliya, Wasiir Beyle. Wasiir Beyle isagoo wasiirka maaliyadda Soomaaliya ah wuxuu la kulmay madaxda Baanka Horumarinta Gadar ayuu la kulmay, isaga oo dee qaadhaankii yaraaya ay dowlad reer Soomaaliya dunida ka urursan jireen doonaya. Ninkaa waxa lagu ogaa oo uu xukuumaddii Farmaajo 5 sano oo buuro ah wasiirka maaliyadda aan dhicin ka ahaa. Dabadeetna maalinkii dhaweyto Dooxa nimankii madaxda Gadar ahaa ee joogay hay-adihii khayriga ahaa ee lacagta la weydiisanayay iyo baankii horumarinta ee Gadar way yaabeen, saasay u eegeen. "And you are here also?" Yeah. Markaasaa madaxa ruxa. Waxay la yaabeen fariinta ay sidaan madaxdeenu ee ah waxaanu nahay dhal Soomaaliya ka duwan oo Somaliland la yidhaahdo, iyo wasiirkii maaliyadda ee xukuumaddii tii Xasan Sheikh ku horreysay oo haddana wafdiga hogaaminaya oo shirka ugu jira. Mar kale halkaasi waxay bixisay, muuqaalkaasi wuxuu bixiyey dee wixii Gadar ku dhiiratay ahaa, war dee Soomaaliya waa isku mid, inagun baa iska daalayna. Statementka ay soo saareen waxyaabaha ku dhiirigeliya ka mid ahay inay wasiirkii maaliyadda ee 5 sano ka hor lacagta uga qaadaya Soomaaliya, qaadhaanka uga ururinayay, inay mar kale haddana xaggan ku arkaan isagoo ku jira oo qolo cusub oo kale Somaliland la yidhaahdo iyaguna baanka horumarinta lacag ka doonaya. Waayahay, madaxweynuhu markii uu joogay khudbad wanaagsan oo afgabaadsiile buu ka jeediyey oo uu leeyahay annagu dunida ma dawarsano, waxna ma weydiisano, dunida iskaashi siyaasi aanu ka doonaynaa iyo inayna maal gashadaan. Haddana Gadar waxa ugu badnaaya loo tegey waxay ahayd dee waxa looga doonaya maal bay ahayd iyo hanti. Dhib ma leh, maal iyo hantida waa la doonaa, dalkeennuna wuu u baahan yahay maal iyo hanti la geliyo. Midka dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay arrintii qadiyadda iyo masiiriga ahayd. Waxaan isweydiiyey dadkii reer Somaliland ee intellectualka ahaa, dadkii reer Somaliland ee dheergaradka ahaa ee waayo aragga ahaa, waxaad arkaysaa nin professor oo ku odhanaya 15 sano waxaan dhigayay jaamacadda, weliba waxaan dhigaa political science, political science buu dhigaa ama public policy buu dhigaa. Haddana heedhe 150 tallaabo oo dowladdu waddo oo u arko inay khalad masiiriya tahay, oo u arko inay tahay khalad wadciya inay tahay, oo u arko inay tahay khalad wacyiya, intaba isagoo arka ka aamusan. Waay arrinta maanta Khadar ku dhawaaqay inuu iska yidhaahdo waa caadi inay Gadar soo saarto, Soomaaliya ka mid baanu nahay, dee arrin weyn oo khalad masiiriya buu ahaa. Yaa ka jawaabay? Yaa ka hadlay? Haddii waxaan isweydiiyey, haddii waaxdii fulintu ay arrinkiiba maroorsatay oo taladii qura iyadu isku koobtay, ileen dowladda saddexda waaxoodee fulinta, garsoorka, golaha wakiilada oo baarlamankii iyo guurtidiiya, waxaa looga dhigay dee inay check and balance sameeyaan, inay isu dheeli tiraan, inaan qolo qura dee talada dalka maroorsan. Waxaan isweydiiyey arrinta Khadar looga maanta sideeda furud BBC da isaga yidhi, xildhibaan quroo ka jawaabay maarag oo golaha wakiilada ah oo jawaab ka bixiyey oo yidhi adeer ma jirto, annagu dal Soomaaliya ka mida ma nihin, waanu ka duwannahay, 60kii annagaa xornimada ugu horreynay, 91kiina annagaa dib ula noqonay. Ma miisaanka hadalkuu yidhi baan lagu baraarugsanayn? Dadku ma sidanay aqbaleen oo xukuumaddaa la iskala socdaa oo waxaa laleeyahay oo dee waynu daalaye, xukuumaddu meesha inoo jihaysaba waynu aqbalaynaa? Aniga jawaabahaas mida yihiin alaanadaa dee jawaabu ma hayo. Waaya.
Anigu bal ilaa berri waxaan eegayaa golaha wakiilada in cidi ka hadasho, in xildhibaano golaha wakiilada ka tirsan ay shir jaraa'id qabtaan, hadalkaana miisaankiisa ay ka hadlaan, ama guurti ha ahaadaan ama wakiilla ha ahaadaan. Hadalkaa miisaanka in la saaro oo macnaha uu u qalmo la siiyo oo jawaab laga bixiyo aad iyo aad bay muhiim tahay, waana sugaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.